Garxajis doorashada waayo oo iyagu iska sii fadhiyaan oo Dhulbahantiya Habar Jecla isku dhammaadaan, iyaguna ay xaabeeyaan. Qodob kale, dagaalkaasi inuu dhaco way u rabaan. Waxay rabaan inay ceebtii Muuse Gooja Cadde kala kulmay inay Habar Jecla kaga dhuuntaan oo ay nala fuulaan xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Miyaa lagu diiday inaad ka hor tagto markaa kaarkaa ninka khayrkaa xoqanayo? Waayahay, labada arrimoodba way u rabaan in Dhulbahantiya Habar Jecla isku dhammaadaan beesha Habarow. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa inaad abdhayd noqotaa, la socotaa qof waliba qindadaa wixii uu dabada daaha dabadiisa ka riixayo. Waaye ciidan uma soo wadaan, technica uma soo wadaan, sacab iyo khanaayad Hargeysa iyo Berbere laga tumayay u soo wadaan. Iyo kakaca soo qaba garaadada o ree Berberow. Dee wixii aynu isla garanaynay ayay soo wadaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, dagaalkaasi hadduu qarxo Haba Jecliyo Dhulbahantee laysu hubgaranayaa aa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu fara kula gafaynin oo sinaba. War sharaftaadaan ka badbaadayn, war dadnimadiinaan ka badbaadayn, war degaankiinaan ka badbaadayn. Waayahe, madaaro mahartibaad soo raacay oo Habar Jeclaad la dagaalamay. Waayahe, ma waxaad sugaysaa intaad Habar Jeclo laysugu tegayo oo adigu daawadaad noqon? Bal ii sheeg caqligaaga. Waayahay, ma waxaad sugaysaa inta Habar Jeclo laysugu tegayo ee Habara walla galbeed ka xaabaynaysa, ilaa Habar Jeclo ciidan bay u arkaani oo naskooda halkaa ku jira say u arkaani, ayaad sugaysaa? Sow maaha iminka inta xaaladdu nabadda tahay? Waayahay, haddii dagaal dhaco, Habar Jeclo baaqiga dagaalkaa ka soo dooga, Habar Awal waxay tusaysaa kaadh inay Habar Jeclo u hiilinaysaa ayay tusaysaa, xoqanaysaa. Waa inaad u fiirsataa fifaalaa socda iyagoo aan ku jirin oo la joogin ayay marba shilimaan la cararayaan, marba gaari beriisa oo marba hadday doonaan in qorye ah oo kakaca wayn loo hiiliyaa Habar Jeclo. Hargeysa durbaanka waxay tusayaan weji aad moodda inay Habar Jeclo u hiilinayaan oo Habar Jeclo wax magaratadu ku dagmayso. Waayahay, Habar Jeclana ninkay hiilka iyo hooda iyo nooc walba ka sugayaan waa adiga, waa adiga. Run marka laguu sheego, adigu saddex keebaad noqonaysaa. Nin inta maanta nabaddu joogto labadaa reer ka odayeeya Habar Jecliyo Dhulbahantay oo dhinac walba wajaa ku yaalla nabadoona oo aan bustaha ku jirin. Laba, inaad noqoto nin dagaalku markuu qarxo suga oo labada dhinac miduun soo raaca. Saddex, inaad noqoto mid daawada oo adduunka ceeb u dhinta. Waayo, maantoo aad Dhulbahantoo lala dagaalamayo aad diiday, TikTok iyo meel kasta waxay leeyihiin Garxajiisoo basaasiin baa noqotay, annagoo walaalkaa dilayna ayaadna daawanaysay. TikToka soo dhagaysta Garxajiisoo walaalaya, kumanaydaan ceebaysnayn tii hore, Ilaahay baa ina dilaya, kumaydun ceebaysnayn. Haddana dadkii aad ahaydeen war waxaa lagula dagaalamayaa waa qalad, iyagiibaa TikTok iyo meel walba cay iyo Yusra Harti Yusra oo marba gabadh iyo sharaabiidu soo xidhaya, iyagoo Garxajiisoo quwadiisa adugtay ku sheegaya. Eeg, waa abaalka darri dhacday. Qodobka afraad, Garxajisow, haddii dagaalkaasi qarxo oo aad meel cad iska taagi weydo, doorasho heli maysid. Haddii dagaalba dhacana, doorashadaadii cirkaa laga eegaya. 80% maanta codka aad heli lahayd. Garxaajisow, walaalayaal, waan idin jecelahay. Ilaahay igu ogyahay sharaftiinna iyo samcaddiinna ayaan maanta rabaa. Waxaanaan aaminsanahay dalkaa baaqiga soo hadhay ninka badbaadin karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ku tijaabino oo aynu shantiisa sana isagana eegno oo xaqu leh. Laakiin waryadoo laysu midiyo guranayo, waryadoo laysu hub guranayo, waryadoo aad arkayso ayaa daawanaysaa. Adigu dhinacee soo raaci. Maxaa kuu diiday fadhiga ka kac? Maxaa kuu diiday walaaladaa Habar Jeclana qaba, nimanka kalena la ganaqso xataa wareedhaha? Maxaa idinka maqan, walaalayaal? Shalay dagaalkii Laascaanood sidaanu u diidnay baanaan maantana u ogoleen dhul Habar Jecleed inaa kusoo dhawaataan oo aanu xaqdarro u aragnaa. Maxaa kuu diiday inaad Garxajis qayb libaax la qaadataan oo guddidiinna iyo hawlihiinna iyo madaxdiinna hawlgelisaan oo ka kacdaan fadhiga? Laakiin markaad daawato ee laysu hub gurto ee laysu rasaas gurto ee laysu buuxsado ee aad daawato ee aad doorasho.
Doorasho heego, doorasho. War heego ka weyn hawsha socota. War heego waynagan la dagaalamayna. Rabadaan baxday, dagaalka waynu labanlaabaynaa. War dagaalka Garxajisa uu idin sugaya waa midaa labadaa beelood nabad kaga dhex raadinaysaan, oo labada dhinacba weji baa idin yaalla, aa ka kacaysaan fadhiga. Laakiin haddaad daawato oo dagaalkaasi qarxo, doorasho heli maysid, igu wallaahi heli maysid. Dad dagaal ka socda doorasho kama dhacdo, oo walaaladaa weji wacan ka heli maysid, oo adduunka ceebbaa uga baxaysa, oo dagaalkiioo socda ma daawan kartaan, oo Daaroodoo Habar Jeclo la dagaalamayo xaq u leh inuu dagaalamo ma daawan kartid. Dagaalka dhinacunbaad soo raacaysaa. Waayay, dagaalku markuu qarxaa daawato, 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 ma waxaad soo raacaysaa Harti? Adoo Isaaqa ma Hartaad soo raacaysaa iyo Daarood, mise waxaad soo raacaysaa Isaaq? Ii sheeg, ilaa ma daawan kartid oo damiirkaagu kuma siinayo. Waayo, anigu Jaamac waxaan ahay nin reeryooni soo Habar Jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalintii Garxajiska lagu laayay Jaamac Duban, saddexdii gaadho ugu horreeyey bakhaarada ilmaha deeraa laga raray, oo nooc walba leh ayaa laga raray, oo aan shilin la weydiin, baabuurtu dabada la soo gashay. Doona reer Burco hadda ii weydiiye, maxaa waday? Maxaa hawsha looga shaqaynayay? Hadda dagaalba ma socon, inta lasoo galaa dad la laayay, dadkii kalea la isgarab taagay. Waayahay, adigu miyaa daawanaysaa? Nabad waxba uga tari maysid, oo colaad waxba uga tari maysid miyaa? Oo haddana cod baad rabtaa, oo haddana doorashaad rabtaa. War bal idinku Garxajisow wax noo sheega. Meeshan ka wareedhe, Isaaqa laydiin sheegaa Garxajisow waa idinka. Isaaqa laydiin sheegay ku xigaa waa beesha Habar Jeclo. Isaaqa saddexaad waa beesha Habarow. Kaalka saddexaad bay soo gelaysaa Habarow. Isaaq haddaad maqasho, haddaad Isaaq maqasho dagaalama, garnaqsada, wax doona, damac iyo doodli, beeshaa Garxajis dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Anigaa idinku leh. Laakiin maanta waxaa u eegtiin dad aasmaayo taariikhda ka tirtirmaya baa u eegtiin. Waayo, waxaad ka cimri qaadataa shalay dagaalka Laascaanood meel kaal wacan baad iska taagtay, waa diiday colaadii iyo dagaalkii lagu waday. Haddana Buqdharkayn markay soo gelayeen ee duminayeen, kaal adag oo lagu qanco iskamaydaan taagin, maydaan odhan war sidii aanu ka Laascaanood u diidnay baanu kana u diidana. Jooji dulmiga waryaa, nabadayn kamaad dhex bilaabin ee waa daawanaysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa Garxajisow, Habar Jeclo Isaaq kale u maqani ma jiro. Iminka haddii dagaalkaasi bilaabmo, Dhulbahanta wuxuu odhanayaa dowladdii Somaliland iyo Isaaq oo dhan ma odhanayaan Garxajis baa ka maqan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma odhanayaan. Soo baadh adigu wixii dagaal socday aydaan shaqo ku lahayn, aynaan shaqo ku lahayn. Gidaar walba waxay la taagan yihiin, waxay leeyihiin reer Khaatumo Iidoor baanu jabinoo nala dagaalamayay. Bal waa tana, yaa kaa saaraya? Adigu ii sheeg, yaa kaa saaraya? Adigiibaa markii dabadna hawshii dhammaatay cayl lagugu bedelay. Maxaad u arki weyday? Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan Garxajis u sheegaya, war haddii dagaalkaasi dhaco, loo odhan maayo waa Habar Jeclo qura, loo odhan maayo Garxajis kuma jiro. Waxaa la odhanayaa waxa isdilaya oo weliba iyagu inay naga kaarto horeeyaan oo aan hambalyaynayo. Waxay odhanayaan Dhulbahantiya baa isdilaya Iidoor oo dhan ama Isaaq oo dhan. Xaqna waa u leeyahy. Dhammaan waxaa la fuushan yahay gaari SSC la yidhaahdo ama Khaatumo la dhaho. Ayaa la odhanaya. Garaad waanu aragnaa, raaca dambe ka hadhi mayno buuri. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, fadhiga ka kaca oo dadkaa nabad iyo waan waan ku eega, oo dadkaa wanaag ka dhex raadiya. Weliba hadda colaad ka dhex raadiya. Anigu mar qura idinkula talin maayo, laakiin waxaan idin tusay intay haddana xaaladdu noocan tahay oo weli ladan tahay, kaalka aa ku leedihiin idinma muuqdo. Waayo, go-aa ku jirteen, waan idiin jeedaa. Waayo, doorashay kaaga dhigtay wax alla waxa doorashadaada is hortaagayana ma aragtid. Waa inaad qodax kastoo doorashadaada is hortaagaysa soo dhammaysaa. Waa inaad ummaddan adaa u odayaha guurti noqotaa. Waa inaad fadhiga ka kacdaa. Waa inaad labadaa reer labadaba wejibaa guryahooda ku yaalla aad fadhiga ka kacdaa. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, 100% hal mushkulad ayaa idin hortaagan. Waa odaygaa idin fadhiya, ama daawada, ama hindi akhri, ama khanaayadii, ama geesi igu sheeg, ama magac kale ugu yeedh, ama adeer daacuun ugu yeedh, adaa iga yaqaana. Wakaa Nuux Taani oo 80 jeer fadhshirma idin hortaagan, qajilaad la'aan iyo ceebtii u dambaysay waa kaa kii sidii idin hortaagan ee idiin cududaa kuusan. Waxaan idiin sheegayaa,